Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, sidaa hadda la sheegay, dee wasaaradda magac ahmiyadda ay leedahay waxay ka muuqataa magacay wadato, magacii diinta Islaamka ay wadataa. Innaguna muslimiin baa nahay. Wasaaraddan waa wasaaradda u xil saaran inay u ilaaliso dadka fahamkooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso caqiidadooda islaamiga saxiixa, inay u ilaaliso wasaaradda u xil saaran waaye. Ahmiyadda ay wasaaraddan leedahay, wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasaaradda shaqaalaheeduba inay ogaadaan mas-uuliyadda ay xambaarsan yihiin intay la eg tahay. Waxaan rajayneynaa inay wasaaraddani program ka keento tasxiixaas fahamka ah in kor loo qaado oo bulshada la gaadhsiiyo, oo ay culimadu ay noqoto gacanta midigta ah ay dowladdu amniga kaga shaqaynayso. Amni baan ka shaqaynaynaa, amnigaan ka shaqaynayna ma aha kii xabadda ma aha. Waxaan rabnaa in ay culimadu Soomaaliyeed inay kaalintooda ka qaataan, inay wixii qalada dhahaan waa qalad, wixii saxana dhahaan waa sax, ayagoo ku salaynaya shareecada Islaamka oy dadka hor socdaan ayaan rabnaa. Nimanka dhibaatada ku haya dadka diiday wax walba, waxaan rabnaa culimadu mowqifkooda saxda ah inay dadka u caddeeyaan, dadka Soomaaliyeed, oo ay dhahaan waxaa weeye war ha layska celiyo oo nimankaas ha la diido, oo dadka Soomaaliyeed la yidhaahdo sidan baad ku jiraysaan haddaydaan amniga gacantiina ku samaysan, oo amniga ahmiyadda uu u leeyahay Islaamka dadka la fahamsiiyo.